Berberkii gubadada haddii lagu maqnaan waayo, geediga maluugane hadduu mulisa soo siiyo, laba Muuse meel adudnaal kama maqnaadaane. Maajeenta laaskii lahaa amase maygaaga mas buu ugu ridaye, laaska yaa mar uga soo dhaamin buu yidhi. Waxa weeye casayntiina waa qaateen, dee raashinkiina waa kii madaxweynuhu qaybinaya maalintii dhawey. Jayne maba xasuustaanba xataa inay yidhaahdaan waa kuwa ina Galaal u magacaabay ku yidhi ina Galaalow huq baa ku yar haysee had kaa u kaco sidaa bariga isu luulax.
Ina Galaan maxaa usoo qaataa mar kasta?
Ina Galaal waxaan usoo qaadaa waa ninkii mar walba ku celcelin jiray inay Jayne keenayaan dalka ay wada saarayaan. Markaa maa maxay Cira karbaash waday isagii buu magacaaba. Alla hoognay bay odhan jireen islaamu.
Berigii Muuse joogay casayntii waxbaa kaa soo gaaray, ilaa adigana adigii xoogaa yari diraa.
Dee haye, aan ku dire kuwan waxba ku soo gaarsiin maayaan. Wixiiba waxaa loo dhiibayaa Khadar, wuxuu odhanayaa huleeladaasaan lahaayoo waa siiyey. Oo xaggee huleeladu dee berigii aynu ahayneen mucaaradka ayaa dee lacagtii laynagu lahaabay ahaydoo qoladaas intaas qoladaasuna intaas lahayd.
Xisaab buu ku jiraa.
Aa, reerkii ijoor la odhan jirayna ganacsigiisii wuxuu ku soo ururay hudheello iyo cunto iyo waxaasuu ku soo urura. Walay ka tahay haddaad garacdo garacdo cid wax kuu soo diraysa kuma jirto. Muuse Rooblena waa kaa tego, abaartii baa inagu bilaabantay, meesha waxba la qarin kari maaye. Roob inagama qaadin toddobadii sano ina haystay.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha waxaan leeyahay channelka subscribe gareeya, like-ta ha qab yeesho, commenti, aragti, faallo wixii adaysana qaybta xagga hoose ugu soo qor. Odaygaa Cali Duulduul waxaan kugu horaysiinayaa qodob arrimaha bulshada ah. Qarnigii Boodharuun baad ogeed in jacayl loo dhiman jiray. Ninkii isku gubay magaalada Berbera ee Hargeysa la keenay xalay buu halkan ku nafbaxay. Bal Calow, arrintaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta taxsiib baan u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday ninka geeriyooday. Waxaan se u dhaafayaa waxoogaa dee tala bixin oo aan bulshada siinayo.
Dhallinyaradaad siinayso?
Haa.
Waaya.
Horta marka hore dhallinyarada iyaga laftooda dhowr dhibaato haysta, kuwa raggaa iyo kuwa dumarkaa labadaba. Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a hablaha had iyo gooraale iyada oo waxa ay lagu waaniyaa ama hooyadeed ku waanisaa wax iska dabiiciya baa jira oo ay ku waanisaa 24-ka saacadood.
Waaye, oo maxay ah?
Waxa weeyaan waxaan kula doonayaa dee nin caynkan ahoo sidan ahoo sidan ahoo adigu aad moodda inay dee iyadu warshad ka soo saartay.
Absolutely.
Ayay hooyada gebigeedaba horta ka dhaadhacsan.
Absolutely, qodob muhiim, haye.
Qodob muhiima weeye.
Waaya.
Horta ta kale waxa weeye gabadha dhibaatada jirtaa waxay tahay marka la guursado waxaa gabadhii lagu kharash garaynayaa lacag ka badan lacagtii lagu meheriyey ama ninku kharash ahaan reerku ku dhismaye mid ka badan lacagtii uu ku dhisma lahaa reerku, lacag ka badan baa gabadhii ku baxaysa.
Waaya, oo taasoo noloshii dadka cuslaynaysa.
Oo cuslaynaysa.
Waaya.
Waxaa weeye taasuna waa dhibaato labaad.
Waaya.
Diinta islaamkana dee raadkuma laha. Waxa weeyaan gabadha waxaa loo soo xilayaa wax ka badan 30 fujaan wax la yidhaahdaa lasoo xilaya.
Waaya.
Lacagta halkaa ku burburaysaa Ilaahay bay xisaabsantaha.
Waaya.
Lacagta waxaa lasoo xilayo dhaqan ahaan baa laga raacaa.
Waaya.
Dhaqan ahaantii haddii laga raacana wuxuu keenaa waxa la yidhaahdo fasaad, oo waxaa lasoo xilay ama lasoo qabtay gebigeedaba wax manaafacaad loo ku jira waaba iska yaryihiin gebigooduba.
Waaya.
Qaar baa dhacnac lagu soo shubaa, qaar baa dee Ilaahay maalin walba waa lasii casri gareeya.
Waaya.
Waxaa laala wax ka soo baxo.
Kharashun baa gelaya, wax qiimale maaha.
Haa.
Waaya.
Waxaa ka daran gabadha kharashka ku baxaya yara 250 dawo kala nooca baa la marinaya. Anigu ma intaas oo boqoloo kariim baa lagu kharash garaynaya, koofeer baa la geenaya, wax la yidhaaho taash baa loo soo karaynaya. Adeeg gabadhii marra waa la casaynaya, marra waa la cadaynaya, marra waa la madoobeynaya. Waxaan oo dhan markaad adigu saa uga aad uga faalloorto oo lacagtaa burburaysa reerka saddex goor bay waxu tari lahayd. Ila meesha waxaa la doonayaa reer dhisma oo xalaala oo ubad dhala oo dee aabbihi hooya ka bilaabmaa wax waliba gabdhadii.
Waxaasoo dhan waxaa wax kama jiraan ka dhigaya mid istiilaya ama mid lacag haysta oo dee waxaan samaynaya oo lagu dayanaya. Anigu horta caqli waxyaalahan ka yaabay waxaa ka mid ah laba qof oo aan isku nolol ahayn. Dadka waxaa ugu liitay baa layidhi dadka ku dayda dadka waxaa ugu liitay baa layidhi qofba qofka dadka isku dayda baa isugu liitaa.
Waaye.
Haddaan nololaad gaadhaynin aad taada uga tagta dee waa mushkilad. Waxaasoo dhan baa ninkii danyarta ahaa arkaya, mustaqbalkiisiina dee madow buu ku jiraa.
Waaye.
Waxa weeyaan halkaa addoonsi baa ku jira. Ta kale had iyo gooraale dee dadka intiisii badani ma iska danyar ma taha. Waxaa laga yaabaa inanku haddii uu aabbihii ama hooyadii ama faamligooda la socodsiiyo, gabadhaasaan doonayaayoo aan doonaya in wax laygala qabto. Mushkilada jirta iyana waxay tahay in la yidhaahdo had iyo goraale odaygaaba la qaatay, islaamtu ay waxbaadho tirma reer hebel hayaay maxaan ku dhahaa?
Kuwaas waa looma galay.
Wa looma galay.
Waaye.
Haddii loo sheego waa sensitive baa islaamtu gebigeeduba.
Waaye Calow.
Dad iyadu ay doonayso oo meel fadhfadhiya oo aanu isagii doonaynin baa iyadana ayaa ku qafilan.
Waaye Calow, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo dhallinyarada ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaane, go'aanadaa fudud qaadanaya ee naftooda haligaya, ama gabadhi ha xumayso ama nin ha xumeeye, maxaad iyaga tala iyo u haysaa iyo wacyigelin?
Daan waxaan u hayaa dadku isku mid maaha dee. Waxaa weeyaan haddaad dee dadka oo dhan aad sidaada ka soo qaadda waa mushkilad. Waxaa weeye dadku isku mid maaha. Ilaahay isku caqli kama dhigin oo isku ra'yi kama dhigin oo isku miisaan kama dhigin oo dee dadku waa sida farahaas ma sinna dee.
Waay.
Waxaa jira dad wax yar ku go'aan qaadanaya oo tanoo kale ay dhici karta dee.
Waaye, maxaa u diraysaa kuwaa tala u haysaa waaye?
Tale waxaan u hayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu anfusakum baa Ilaahay yidhi, nafihiina hadilina baa layidhi. Haddii lagu yidhi dee nafihiina hadilina oo aayad qur'aan ay tahayna, haddii aad ku dhaqaaqdo dee waxaad mudanaysaa waad garanaysaa. Waxaan leedahay talo kale waxaa badisaan talooyinka, tala bixinta badiya. Waxaan leeyahay cabursanaanin dee, haddaad cabursanaato waxaa dhici karta inaad talo kale kugu dhacdo. Waxaa la badsadaa tala bixinta. Waxaa loo tagaa dadkaa waaweyn oo waaya araga, kuwa kula da'ay inta badan waxba kugu kordhin maayaan. Waxaa laga yaabaa adigoo ay kaaba inuu ku warda maxaad naagtan maxaa kugu ku baday wareerkeeda, iskaga tagoo dee mid kala qabo, ku raali geli maysa dee. Dadkaa waaweyn oo maaragtay tala bixin aad u doonato.
Aad u doonato.
Rag iyo haweenba dee labadiida qolaba ayaan anigu doonayaa.
Waayahay, intaa haddaynu kaga baxno wacyigelinta iyo waxtarka aad u gudubsay dhallinyaradii, dhallinyarada waxa kale oo dhibaato Calow ku haya oo aad looga cabanaya bahalkii la odhan jiray 1xBetka. Shirkadda Telesom way ka xidha khadkeeda. Waxaa la sheegaya in shirkadda Somtel weli u furan tahay. Maxaad iyaga baaq u diraysaa?
Waxaan u dirayaa shirkadda inay tallaabo qaadaan. Nooyow dee horta waxaan ku hambaleynayaa shirkadda Telesom tallaabada ay qaaday. Shirkaddanna waxaan ugu baaqayaa inay sidaasoo kale yeesho. Waxaan anigu intaa ku darayaa in la ogaado dhibaatooyinka haysta bulshada taynu ka hadlayna ka mid tahay dee. Dhalinyarada waxba kama noola. Sidanay ku jiraan waxaa u wanaagsan in uu qabsado ninkii la odhan jiray Magafe.
Magafaa maxaad ugu doorta?
Sidanay noloshanay ku jiraan ayaa ka xun.
Magafaa u dhamaad leedahay?
Haa.
Waaye, maxaad ku sababaynaysaa Calow?
Waxaan ku sababeynaya waxaa weeyaan saddex baa kala qaybsaday. Waxaa weeye waa busaarad, waa jacayl iyo 1xBet, saddexdaasaa kala qaybsaday. Waxaan leeyahay shirkadda Somtel dhibaatada iyo hagardaamada haysata dhalinyarada idinkuna waxba ha ku yeelanin oo ha ka qayb qaadaninee bahalkaa xula. Weliba dee shirkad milyaneeri wey, shirkad u baahan maaha. Waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa in lacagta lagu shubayo uun dee la saaro maaragtay kafaska, laakiin waxba ma soo wado. Bulshadii waa halaagatay, dadkii waa halaagmay, waa baaba'ay, wuu dhammaaday, dhalinyaradii way kudaysay. Waxaan ku baaqayaa in bahalka hawada laga saaro.
Gebi ahaantiiba la xidho.
Haa.
Waaya.
Ayaan shirkadda ku baaqayaa.
Waayahay, mas-uuliyiinta shirkaddaasina haddayna dhegeysanayaan, waxaan leenahay codsigaa bulshada ha u fuliyaan. Waayo, inta haddaan halkaa kaga nimaadno, gobolladii bariga Somaliland in badan baa colaadaa ka jiray 3dii sano, 2dii sano u dambeeyey. Iminka abaarano ku darsameen baa la yidhi. Bal maxaad ka waraysaa xaalka dadka?
Waxaa ka warhayaa dee meelo badan baa lagu biyalaayahay oo labada dhinacba ah. Gobolka Togdheer, Buuhoodle iyo Qorlugud iyo aaggaa ay xukunto biyola-aan xoogla ka jirtaa. Qaybo gobol kastool ka midana way ka jirtaa. Waa biyo, waxa weeyaan waa Biyo dhaamis.
Biyo dhaamis. Waaye.
Waayo dhulka iminkaan kuu sheegayaa guna ma lahayn, dayra ma lahayn, guna ma lahayn, dayra ma lahayn. Meelihii loogu qaatay waa meelaha dagaalku ka socdo, Yeyle iyo Boqdharkeyn iyo Jiidan weeye.
Oo iminka haddii hogol daado oo labada dhinac dhinacuu ka daado, dadkii deegaanka miyaan isu hayaamayn oo colaadiisee laga yeelaya?
Dee waa khasab, colaadda xeer baa ka yeelantaa.
Haye, marka roob doo.
Haddii roob doo lama kala baydho.
Waaye.
Marka waxa weeyaan waa la isu tegayaa.
Nimankii cankamudka ahaa xeerkaa ma hoggaansamayaan talow?
Dee maxay ugu hoggaansami waayeen? Sooyima berito xaggan kale hogashu mari mayso, ila meel wax kuma ogeen. Marka waxaa weeye taasu iyadu waa iska xeer, iyoma berita dhinacan kale ka dahaysaa.
Waaye.
Waa dhacday xilligaasoo kale oo waxaa isku dhacay labada dhinac, Isaaq iyo Yowle. Ninkii la odhan jiray baa dee gebyadu waagaas sidana laysku dilay iyo Goldheero.
Waaye.
Dabeedna wuxuu leeyahay muddaha yaray baan Nugaal mure ka taagnaaye, qoloba qoloma galay inay muquunshaan aleyla Isaaq maamulkiye maaxda Caynabe ee maskan iyo cagaar Habar Jeclo macatabyeynaysa oo meedha geedkiya ka badan meedha iyo doogga masaakiin la dhaco. Weydinkii mooday reeraha eebu maraaq lagu gubtiya bay noqdeen muriyo waabeeye malatara cadhooda laftuu malo ka siiyaa ee maroodigaba soo jeesigaan maare loo helinee makhrib reera degey tugag baa mire habeenkii iyo muslim iyo kufriba waa inay maalin diriiraana buuri.
Waaye.
Hareeriga marqaan weyne iyo magal xawaalkiisa mirow magad reer laguma fura milac kaliileede maatadu haraad tabatara way u madhataae muqaraysta wataarlada madaxu diideene gabiba halka bariyey.
Waaye.
Maxaa soo celiyay Samatar Baxnaane? Wuxuu yidhi waxbaa Habar Jecladan makale haw makaabirine waatan magoolkii Goldheer ka mulaxsadee shaqolaa mataanaa ka jabay Maxamedkiiniiyo madmadoobayaal oo dhan baa loo miidaan dayine watii waraabuu ku mabay miidhi reer Sahale buuri. Haddiise dayrtu waa mudan harti ee idinka soo meerto meermeerka gubadood haddii lagu maqnaan waayo gediga maluugane hadduu mudhisa soo siiyo laba Muuse meel admudaal kama maqnaadaane maajeenta laaskii lahaa amase baygaagga mas buu ugu ridaye laaska yaa mar uga soo dhaamin buu yidhi. Maatada xaggee reer Cusmaan madaxa loo saari yaa?
Waaye.
Maglagaad afaysee kugeyn muruqa yowla webi.
Maxay sheegayaan markaa gabayadaas?
Waa labadiiba way dhaceen baa la yidhi.
Waaye.
Waxaan sheegayaa in way soo hayaameenoo dee way yimaadeen meeshii nimankii laba Muuse.
Waaye.
Waa Muuse Care iyo Muuse Care iyo Muuse Ismaaciil buu dee ka hadlayaa. Muuse Ismaaciil marka lasoo qaado Galweyn waxay isu taqaanaa in Muuse Ismaaciil kale aanu jirin. Annaguna waxaan u naqaanaa inaan reer Cawl mooye Muuse Ismaaciil kale jirin baan u naqaanaa.
Waa kuwii Burco kula degi jiraad u qabyaaladeynaysaa markaa?
Dee kuwa baanaa weligaba arkay.
Waaye.
Dhulba kulama yaan reer bini dhoof sidii jiray buui dhagaxlada nin joogaa ma oga dhiila kuu timi soo maaha. Maba garan, waa la maqlaa uune dee kuwa lama arko.
Qodobka ugu dambeeya ku weydiinaya waxa weeye, safiirkii China oo shalay la weydiiyey in madaxweynaha Somaliland uu yidhi xiriirka Taiwan waanu sii wadaynaa, weliba waanu xoojinaynaa, wuxuu yidhi adeerow halkaa ka digtoonow buu yidhi, dib uga noqo buu yidhi, waddan maaha Taiwane, hawlaheeda ha gelin. Dee bal arrintaa ka warran.
Dee waxuu leeyahay Somaliland iyo Taiwan isu daa waa isku tayba.
Waaye.
Waa isku itaal buu leeyahay.
Waaye.
Kablade dee meel xun inama dhigin.
Haye, soo ku xisbiga Waddani odhan jiray China aanu soo xidhanaa, xagee martay Chinihii?
Waraadhe, waagii dambe la yimi waxay arkeen nimankii Waddani Taiwan oo keenaysa dhar, ma garanaysaa, safaari ah, dhar safaari ah.
Haye.
Oo wax ka lebis wanaagsan lababa mar ka soo qaatay mooye meelay mareere.
Waaye.
Oo iyo bariis iyo saliid iyo maxaan ku dhahay intaa markay isku soo Waxay ku soo dartaa waxoogaa yaroo ay yidhahaan waa casaynoo 1 milyan bay ku soo dartaa.
waxoogay coomaa. Waaye.
Ay yidhahdaan raashinkaa lagu karinaya.
Ee adeegaa la soo siito, dadku waa soo siistaan.
Adeegga hala soo siisto.
Waaye.
Nimankana niman maaha meesha yimi oo cusub oo dee in badan dabadda joogay. Intiibaabay ilaa iyo iminka waqooyi laayihin. Casayntiina waa qaateen, dee raashinkiina waa kii madaxweynuhu qaybinaya maalintii dhawey. Markaa diyo laba aan cidiba isku helin ayaa meesha ku arkeen. Jayne maba xasuustaanba xataa inay yidhaahdaan waa kuwa ina Galaal u magacaabay ku yidhi ina Galaalow aan adiga laftaadu middaad beri horena yara wasiira dawla iyo waxbaa lagaa dhigayoo meesha huq baa ku yar haysee had kaa u kaco sidaa bariga isu lulax.
Ina Galaan maxaa u soo qaataa mar kasta?
Waliba waxaan soo qaadaa waa ninkii odhan jiray ina Galaan waxaan soo qaadaa waa ninkii mar walba ka celcelin jiray inay Jayna keenayaan dalka.
Waaye, Taiwana saaraya.
Tay wada saarayaan. Markaa maa maxay Cira karbaash waday isagii buu magacaaba alla hoognay bay odhan jireen islaamu.
Waaye.
Kawladii marka waxaa weeyaan waa salaamayaa safiirka.
Warkaa waa War waxa wadooyinkii Muusuun baa lagu faylay, nimankan waxa ma hayaan soo maaha?
Wallay ka tahay inaan meel qura laga leexday aanay jirin. Xataa dheriga lagu kariyaa madaxtooyada waa kii Muuse ilaa iyo imika.
Dee haaye, inagu waynu sogeynay Taiwan casaynteedii hore berigii Muuse joogay, casayntii waxbaa kaa soo gaaray ilaa adigana adigii xoogaa yari diraa.
Dee haye, aan ku dire kuwan waxba ku soo gaarsiin maayaan. Waxaa lagu leeyahay wixiiba waxaa loo dhiibayaa Khadar.
Lukur.
Aa.
Waaye.
Ma loo dhiibay? Waxaa odhanayaa hudheeladaasaa lahaayoo waa siiyey oo xaggee hudheeladu dee berigii aynu ahayn mucaaradka ayaa de lacagtii laynagu lahaabay ahaydoo qoladaas intaas qoladaasuna intaas lahayd.
Xisaab buu ku jiraa.
Aa, reerkii ijoor la odhan jirayna ganacsigiisi wuxuu ku soo ururay hudheello iyo cunto iyo waxaasuu ku soo urura. Marka meeshan Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha sahlo. Walay ka tahay haddaad garacdo garacdo cid wax kuu soo diraysa kuma jirto. Markaa inaad Muuse Rooblena waa kaa tego, abaartii baa inagu bilaabantay, meesha waxba la qarin kari maaye. Roob inagama qaadin 7dii sano ina haystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.